No gang. Ku soco, maxaa waa habaartay? Habaar inantu dhali doonaad sii habaarta.
Haa.
Oo taasi maxay samaysaa u dhali doona marka? Haya.
Aniguba waxba ma samayn, haddana waa tan igu dhacday, Cabdiqaadiro. Dabadeeta sidii inankii waan kaga imiday, waanan kasoo dhaqaaqay gurigeygii baan deeta, Cabdiqaadiro, sidii aan iskaga imiday. Waxaa dhacday hablahayagii inantii waktiga qadartu ay ku dhacday waxa ay caadi iyo caadaba ay ka dhigatay in, maxaa la dhahdaa, maadaama hal mar dhibaatadaasi ay ku dhacday in aanay ka foojignaanin wax dambe inay ku dhacaan. Cabdiqaadiroo, saddex caruura oo midna mid aaba aanu ku ahayn ayaabay walaashay sidii ku dhashay. Hooyaday da-deedii way sii yaro korodho, way weynaatay. Dabadeeto aabahayba maalin ii yimid, wuxuu igu aaba inaad cafisay ayaan hooyada rabaa. Deeto waxaan ku uri hooyadii adduunka intaay ku nooshahay aaba ma cafinayo, adiguba waad iga tagtay, waan ku cafiyey oo dee adiga ii sababay inaan ku cafiyo, laakiinse aaba adduunka hooyada intaay ku nooshay ma cafinaye, waan ku baryayaa magaceeda ha igu soo hadal qaadin baan ku odhi.
Hooyada magaceeda ka xanaaqaysaaba?
Ha.
Haye guys, idinku hooyadii ma cafin leydin horta si kastay kuu xumayso? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waktigaas maxaa la idhaahdaa, aaba markaan saa kuuri ayaama kadib waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarkii marka la igeeyey waxaa dhakhtarkii waxaa la isaaray iskaan baa jirka dhan la iga saaray ilaa madaxa. Cabdiqaadirow, madaxayga waxaa ku yaala nabaro madaxa igaga yaala ood moodo inay macnihii xinjira ay fadhiyaan. Waxaa la yidhi gabadhan qalliin bay u baahan tahay, madaxeyga maskaxdeeda qayb ka mid ah xinjir dhiig ah ayaabaa fadhida, in haddaan laga gaadhina wuu kusii badanayaa, qalliin deg dega ayaabay u baahan tahay. Cabdiqaadir, madaxaa dhiigga igaga furan maahan wax si caadiyana aniga igu soo booday, waa timihii intii hooyaday ijiito ay derbiga madaxa iila dhacaysay, ay sawirka intii saa madaxayga dhulka u saarto shamiitada ama sawirka ay saa madaxayga u saartay ay cagta saa igaga cadaadinaysay igu is istaagaysay ayaa dhaawaca madaxa iga gaadhay iigu wacnaa. Dhakhtarkii baan deeto aduu qalliinkii aabahay baa saxeexay, dhiiggii waa la iga soo shubay. Cabdiqaadir oo dhowr qodob baa maxaa la dhahdaa sidii madaxii qalliinkii markii laygu sameeyey la i tolay. Muddo ayaabaan dhakhtarkii sidii ugu jiray, waan kasoo baxay, gurigeygii baan imiday. Waxaa dhacday markay hooyaday maqashay arrinkii inay tidhaahdo inanteyda cafis baan kasoo dalbanayaa. Guriga waa lasoo kaxeeyey, aabahayba markaa ay lasoo hadashay, gurigaa la iigu keenay. Cabdiqaadir, hooyaday iyadoo saa ii hor fadhida oo sidaa ii hortaagan, ma moodayo marnaba in yaroo naxariis iima soo gelaysa inay hooyaday tahay. Mar quriyaata ma dareemayo hadal macaan xataa hadday dhahdo dareen hooyanimo. Iyadaa heerka i gaarsiisay inaanan dareemin hooyo caawiyo berri hadday leedahay inaanan qalbigaygu aanu in yar u jilcin. Dhibaataday Cabdiqaadir oo ii geysatay waxaa ka koowa anigoo inan yar ah oo dhalinyar ah inay nin noloshaydii dhammayd iyo mustaqbalkaygii adduun dartiis ay ugu baabiisay, ninkana nin fiican aanu ii noqonin, inay ninkeeda dartii ay sixir ay iigu samaysay oo iigu samaysay inaanan guriga dhinacnaba aanan u dhaafsoonan, dhinacnaba aanan u soconin. Inay nin iigu samaysay waxaas oo dhan darteed, nin dartii ay iigu samaysay. Ninkina maanta nin la nool oo nolosheeda ku jira aanu ahayno, markuu arkay inaanay gabadh caruurteeda u wanaagsanba aanay ahayn, noloshoodiiba iyagu buuq ka dhex dhashay. Ninkii wuu iskaga tegay caruurtii iyo reerkii, hablihii way u waaweynaadeen, wax caadi u guursaday iyo halkaa inanoo dhibaatadaasi ay ku dhacday. Weliba dhibaatada iyadoo afkeeda ay ugu keentay inay inanteedu intaasoo caruuro kala aaba ay u keento, carabkeeda ayaabay ugu keentay. Anugu wax alla waxaan ku jiro iyo binti suuq midnaba aan ahayn bay dusha eediga saaraysay. Cabdiqaadirow, hooyadii habeenka waan ka diiday inaan maxaa la dhahdaa aan cafiyo. Waan caafimaaday, dhakhtarkii sidii baan maxaa la dhahdaa caafimaadkaygu tamaam weeyaan. Dhakhtarkii waan kasoo baxay. Muddo markaan dhakhtarkii aan kasoo maqnaaye, aaba halkii uu igu buuleeyey maadaama aan qalliin galay, uu aaba halkii laygu nafaqeeyey, shaqadeydii oo ii xidhnayd ayaabaan iska bilaabtay. Bangigii aan ka shaqaynayn xisaabiyaha ka ahaa waxaan bartay aan isbaranay wiil ka shaqaynayay oo Cabdiqaadirow marka Mararka qaarkood intaanu meel aanu saa u wada fadhiisano, caadi waqtigaa aan walaaltinimaan u wada sheekaysano, igu idhaahdo maalinkii kuugu dhibaatada badnayd ama kuugu murugada badnayd ma ila wadaagi kartaa? Markuu igu idhaahdo, jawaabteedu ay keliyaata tahay inay indhahayga ilin ka timaado. Calashaan wax aan qodobayn karaa maan dhihi karo qodobkaasa igu darnaa ma jirto. Deeta inankii muddo markaan sidii walaaltinimo ugu wada soconay, Cabdiqaadir oo xiriir buu iisoo bandhigtay, waan ka aqbalay. Muddo sanad ah ayaabaan inankaa xiriir wada lahayn oonu wada soconay. Waqtiga anigu lacag waan haysto, hanti waan haystay.
Oo hooyo sidii umad cafin markaa weli markaa ilaa hadda markaa?
Isaguna sidoo kale hanti uu haystay. Ma cafinin, ma cafin.
Adkaatay. Wacalaykum salaam. Haya.
Inankiibaan deeto sidii muddo sanada aan wada soconay, maxaa la idhaahdaa, wuxuu ii sameeyey Cabdiqaadir oo inuu igu idhaahdo mararka qaarkood lacagta mushaharkeed qaadanayso, wixii aad ku qabsanayso ku qabso, shoppingkaagii waxaaga anaa ku siinaya. Adigu inankaasaan nolosha dee waqtigii aanu xiriirka lahayn si fiican aan isku fahanay. Reerkoodu isoo baray intaan xiriirka lahayn, waa isbaranay. Ehelkoodu dee sidii walaashood oo kale ay iga soo qaadeen. Inankii aduu akhiiran markaan sanadii dheeraad wada soconay wuu isoo doonay, aabbahay buu iga soo doontay. Cabdiqaadirow, waxaa la ii dhigay meherkaygii, lacag fiican baa la iga bixiyey. Meherkaygu 130 garaam oo dahabaa la igu meheriyey. Waxaa dhigtay xaflad meher oo qurux badan oo adduunka intii dad i taqaanay ay iskugu imaadeen. Cabdiqaadirow, hooyadii maalinkii meherkaygaasi uu dhacay ee xafladda cajiibka aan dhigtay, waxaa la ii sheegay inay hadal ay lahayd inantayda nafsiga aan ka galayba waxaa mar walba waxaan ku lahaa binti suuq baa tahay, maantana sharafteedii iyo karaamadii waa ta heerkaa kusoo gaadhay ee maanta caynada loogu tumeeyo loogu alalaasayo. Inay hadal noocaasa hooyaday lahayd ayaabaa la ii sheegay. Hooyaday xafladeydii may imanin, meherkaygii kamay soo qeyb gelin. Adigu sidii marka meherkii xafladii laygu dhigay, arooskiibaa haddana
Hooyada umaad yeedhinba, maxaa ka soo qayb geli? Mabaad cafin, umanada yeedhin. Ku soco.
Iyadana ay dee isgaratay ahayd ii timaado, anigu ama aan soo diiday ama yaanan diidin, mar walba qofka qaladka sameeyey iyaday ahayd. Adoo arooskii baa la ii dhigay. Arooskii marka sidii Cabdiqaadir oo laygu dhigay waa la ii hooyey. Waxaan galay nolol qurux badan. Waxaan helay qofkii maanta xataa haddii aabbahay ma dhacday ay qadarta Alla ay ku timaado qofkii nolosha ii buuxin lahaa. Cabdiqaadir oo dhibaato in yar iima quudho. Waqtigii arooskaygii kadib waxaan islahaa dee armu qofkan isaguna sidoo kale uu isku kaa bedelaa, iskumuu kay bedelin. Muddo markaan sidii aan ku wada noolayn, habeenba habeen iyo maalinba maalin iyo saacad iyo saacadba ka saacad, sanadba ka sanad, noloshu ay iisii qurux badnaatay. Meeshii Cabdiqaadir uu igu yidhi, maxaa la dhahdaa, shaqada ma rabtaa inaad iska dayso mise inaad sii wadataad rabtaa? Aan ku uri maya, inaan sii wataan rabaa. Subaxii guriga mar baan ka wada baxnaa, waan soo wada shaqaysanaa, waan soo laabanaa. Guriga inan shaqaala ah baa noo joogta, cuntada noo samaysa. Xaaladaydu maasha Allah way iskugu kaaya dhan tahay. Ehelkooduna sidoo kale ehel fiican weeyaan. Ninkayga wax aan maanta idhaahdo intaas iina buu leeyahay ama dhibaato ah buu leeyahay haba yaraate ee ma jirto. Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan ku wada noolayn 2 sannadood ayaabaan guri wada lahayn. Labadaas sannadood wax adigu dee aan idhaahdo maanta ilmahaas calooshayda galay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu igu yiri dhakhtar baan rabaa inaan ku geeyo, waayo hadda 2 sano in guri laanay, welina walaal uurmaad yeelan, caafimaadkaagaan rabaa inaan soo baadho. Cabdiqaadir oo dhakhtar baa la ii geeyey. Dhakhtarkii waxaa la yidhi aduu xanuun yarbaa intaa ka haya macdanta, intaa adigu ilmagaleenka oo dhan baa aduu xanuunaysa baa la dhahay. Daaweyn baa la iisoo qoray. Shaqadii waan iska dhaafay waqtigaas, daawooyinkii baan isticmaalay. Alxamdulilah, markaan daawooyinkii sidii u dhammaystay, Cabdiqaadir, waxa aan arkay oon isku arkay inaan markaan daawooyinkii ay saa igu dhammaadeen aan uur leeyahay. Markaan uurkii aan isku arkay, ninkaygii baan la hadlay, waxaan ku wada xabiibi uur baan leeyahay. Maalinkaa calashaan wiilkaasi madibu haayo, wiil kale oo la dhashay ma jirin. Farxadiisa lama soo koobi karahayn. Waxala wixii shaqaale waqtigaa la shaqeynaya markaan u sheegay, qof walba wuxuu ku yiri xaflad baan maxaa la dhahdaa aan idiin sameynayaa, asxaabta dhan anigaad ii casuuman tihiin, berri ma ahay berri dambe.
Sababtoo ah inaad farxaddaada la qaybsataan baan rabaa, ilmahaasna aad Ilaahay iiga baridaan inuu wiil Ilaahay iiga dhigo. Adigu maalinkii sidii buu sameeyey, casuumaadkii baan u sameeyey intii inamoode, maxaa la dhahdaa, waqtiga uu soo dalbaday. Calooshayda sidii bay kusoo baxday, xaamilo sidii baan aan ku noqday, 9kii bilood ku dhamaystay. Cabdiqaadirow, waan umulay. Saa markaan u umulay inan baan dhalay. Ilmahaygu waqtiga aanu soo dhalanin waxaa la ii diyaariyey waxala wixii ilmahaas ama hadda wuxuu ku seexanay, wuxuu xidhanay, adu nolol qurux badan, qolkiisu xataa diyaar buu ahaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabay. Dhakhtarkii baan kasoo baxay, gurigeygii baan kusoo laabtay. Cabdiqaadirow, gurigii markaan kusoo laabtay muddo ayaabaan sidii aan anigii odagaygu kusii wada nooleyn. Ilmihii yaraa wuu ii weynaaday, adigu meelaha 6 jir buu ii noqday. 6daas sannadooduu ilmahaygu jiray, ilmo dambe qadarta Ilaahay ma dhalin. Dabadeet waxaa dhacday ilmahaygu habeen habeenada ka mid ah inuu, maxaa la dhahdaa, xanuunsaday, tiyo odagaygu maqan yahay. Cabdiqaadir, dee toban garaaco, waxaan ku yidhi: "Xabiibi, ilmahaagii inankii yaraaye aan dhalnay baa aada u xanuunsanaya. Waxaan rabaa inaad dee waad maqanta waan ogahay, laakiinse haddii aad dhowdahay oo aad iman karta inaad timaado, haddii kalena aad asxaabtaada aad ii ballamiso, dhakhtar baan caawa rabaa inaan geeyo." Cabdiqaadir deet wuxuu igu yidhi: "Waa si fiican, ilmaha diyaari, anigaa, maxaa la dhahdaa, kuu imanaya ama qof baan kuu soo diraya, mar walba adigu diyaariskaaw." Haye baan ku iri. Ilmaha yar waran aad iyo aad u xun baa, maxaa la dhahdaa, ku taagan oo uu xanuunsanayaa. Taleefonkii baan deeto adu markaan cabaar sugay ayaabaan taleefonkii wacay, taleefonkiisii wuu xidhan yahay. Asxaabtiisii mid kamid aada iskugu dhawaayeen baan la hadlay. Deeto waxaan ku uri: "Walaal, maxaa la dhahdaa, Khadar ma dhacayaa taleefonkiisu? Bal ii eega ama nambar kale haddaad ka haysaan isiiya." Cabdiqaadir, deeto waxaa la iisoo diray nambar kale oo uu isticmaalo. Nambarkii kale ayaabaan ka wacay. Anigu ma ogi markaa nambarkan labaad uu isticmaalo. Kii markaan ka wacay, taleefonkiisii waxaa iga qabatay gabadh. Gabadhii markay iga qabatay ayabaa waxaan sameeyey, waxaan ku uri: "Walaal, miye Khadar baan u baahnaa." Deeto waxay igu tiri: "Walaal, Khadar taleefonka ma lahan, aniga iskale." Oo markaa maaduu kula joogay? Markaas igu tiri: "Haa, anigu ila joogay, laakiin hadda wuu soo baxay." Haye baan ku uri, waan ku dhigay. Cabdiqaadirow, muddo markaas sidii aan sugay sugay, waagii baa bariyey. Maalinkii labaad sidoo kale waan sugay. Adigu ilmahayga xaaladiisi way kasii dartay. Taxi baan u yeedhay, dhakhtar baan geeyey. Cabdiqaadirow, dhakhtarkii marka aan geeyey ayaa waxaa dhacday ilmi yara aad buu u xanuunsaday, oxygen naqaska ku dhow, oxygen baa lagu xidhay. Aduu inankayga yaraa 3 maalmood baan dhakhtarka kula jiray. Maalinkii afaraad, isagoon intaasoo dhan ninkaygu aan taleefonkiisii inta uu furay aan ila soo hadal, aanu isoo xidhiirin, maalinkii afaraad ayaaba, Cabdiqaadir, oo ilmihi yaraa tiyo sidii xaaladiisu u culus tahay oo oxygen ay ku xidhan tahay ayaa mar quriyaata dhakhtarka intuu soo dul istaagay ayaaba wuxuu igu uri: "Ilmahan wadnihiisu aad buu daciif u yahay, oxygentan ma qaadanayo, marka xaaladiisu way culustay, aabihii baan u baahannahay inuu hadda imaado uu xaaladda nala eego." Haye baan ku uri. Aabihii baan raadiyey, taleefonkiisi wuu xidhan yahay. Gabadhii aan nambarkeeda la iisoo diray, laigu nambarkaasu isticmaala, ayaan la hadla. Waxaan ku uri: "Walaal, ilmihiisi yaraa geeriyo nolol buu u dhexeeyaa, inuu ila soo hadlo ayaabaan rabaa ama ilmihiisi uu imaado, saxiixiisa loo baahan yahay, marka sida ugu dhaqsiyaha badan ha imaado." Cabdiqaadir deeto waxay ku tiri: "Ninkaad sheegaysaa waayo oo ma ilmuu dhalay?" Markaasaan ku uri: "Haa, ilmuu dhalay, ina yar baan walaalo hayaa." Walaal, ninkaasi anigu ii qabaa, ilmo yaro uu loo dhalayna iimuu sheegin, noloshiisa inaanu mustaqbalba aanu yeelanin buu ii sheego, aanu naagba guursanin. Laakiinse waxaad sheegaysaa inay runkahayn inay been kahayn, maxaad iigu xaqiijin kartaa? Dood lamaan sii gelin, taleefonkii baan iska damiyey. Cabdiqaadir oo 2 saacadood kadib markii kasoo wareegtay, ilmahayga yaraa sidiibuu uu saqiiray, meydkiisiibaa ayaa la isoo hordhigay. Waqtiga go-aan sitay ayaan ilmahayga yar meydkiisi intaan kusoo duuduubay ayaan baabuurka soo saartay. Gurigii baa la imiday, ehelkii oo dhan iyo jaarkii oo dhan baan iskugu yeedhay. Waxaan idhi: "Ilmahayga yaraa maanta waa kaasoo dhakhtarka sidaan ugu hayay wuu saqiiray. Walaal, meydkan ha layga hor qaado, ha la ii aaso." Inama jaarkaabaa dabadeeto Ehelka abaa ii imiday, ilmi yaraa meydkiisii sidii baa lagu aasay. Cabdiqaadir markuu banaanka uu maalimo naga maqnaayuu maqlay ilmi yaraa inuu siqiiray, ayuu gurigii imiday. Gurigii markuu saa usoo galay, horta anigu dilmo igu bilaabay, wuu i dilay, wuu i garaacay.
Okay, intaanu dilmada kugu bilaabin, waxaasoo dhan soo ma ogidin markaa cuqubadii weli ma dareensanta inay cuqubadii hooye tahay?
Cabdiqaadir omay ma dareensanin waqtigaas.
Haya, cuqubada hooyada waa taas. Si kastoo hooyadaa u xun tahay, Ilaahay qof kasta mar kastaan kusoo celceliyaa, waajib buu saaray. Hooyadaa xitaa hadday gaalo tahay baa lagu yiri, wixii aan gaalnimo ahayn ku adeec. Yaa waalidka waa la adeeca. Waalidku haddaad adeec weydo, waxaa lagala kulmaa caqabad badan baa lagala kulmaa. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan, maxaa la yidhaahdaa, sidii maalinkii uu gacan intuu ii qaaday i dilay, uu igu yiri aniga ilmahayga adigaa dilay, sidii anigu malagii nafta ka qaaday aan ahay, ilmahayga adigaa dayacay, ilmahayga sidan adaa yeelay, anigu intii aan kaa maqnaaye aan kulahaa shaqaan joogaa, shaqaan ku maqanahay, nolol baan samaystay, anigu gabadh waalid caasiya ma rabo, qof aan hooyadii aan arki karahayn anigana, maxaa la dhahaa, inuu ama ilma ii dhalo ama ilma ii hayo midna ma rabo. Ilmahaygana maanta sabab adiga u noqday inuu siqiiro. Haddii aan soo laaban lahaayo Ilaahay isagoo noolna uu igu sami lahaana, waxa aan rabay inaan, maxaa la dhahdaa, aan warqadaada inta aan ku siiyo ilmahaagana aan kaa qaado oon anigu haysto oon ilmahayga korsado, laakiin haddii Allihii lahaabaa qaatay. Gurigan hadda aad dhex fadhido soo ma aragtid inuu buuxo, inuu sidaa u qurux badayay, soo ma aragtid? Maanta $1 ood dhahaysa waxaasaa iga galo iga dhex yaalan dharkaaga ka ahan, miyaad garanaysaa? May, isoo dhaaf. Gabadha ii mehersan ee guriga ii joogta, maxaa la dhahdaa, meherku iigu xidhan yahay hadda aan mehersaday ayaan guriga soo dejinayaa isagoo sidaas ah. Alaabta qaarna waan ka bedelaya, qaarna way u oolayaan. Cabdiqaadir oo intusaa gacanta iisoo qabtay, uu sidaa garabka iisoo qabtay, ayuu sidaa iisoo tuqantuqiyey, albaabku iga soo xidhay. Anigoo sidii albaabka hortaagan oo leeyahay aan kaba iyo dharkaa la soo baxa oon labista oo anaa kaa baxaye, boorsadii dhan buu dharka iigu soo guray, kabihiina banaanku iigu soo daadiyey, albaabku sidii kusoo xidhay. Hal qof isma maqashiinin. Jaarkii way markay arkeen inaan bilaa kaba ahay oon albaabka iga furtahayo, hal qof lama hadlin. Albaabkaan iska hor fadhiyey ugu yaraan 4 saacadood ayuu albaabka hoosta uga xidhnaa, oo maxaa la idhahdaa, aan sugayay inaan isagu de mar uun imaqlo aan la hadlo. Wuu iga fur waayey albaabkii. Jaarkii markay yimaad anigu dhaa maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhaha waxba, odayayga maanta iyo reerkooda isku yara dhacsanoo markaa wuu xanaaqsan yahay, ordoo iska taga. Sidii bartii anigoo fadhiya, Cabdiqaadiroo, bahal baabuura ayaabaa soo istaagay guriga hortiisa. Markaa waxaan isleeyahay asxaabtiisiibuu u yeedhay malahooda, uu yiri kaalaya gabadhan na dhexdhexaadiya. Wiil ay saaxiib yihiin baa daaqada kasoo degay shirka. Deet wuxuu yiri maxaa kugu dhacay walaala, meesha ku fafirsiiyo walaal, saas iyo saas iyo saas ay u dhacday. Cabdiqaadir, xagga dambe gaadhiga waxaa ku jirta bahal naaga oo inan ah oo quruxda sida ay u eeg tahay iyo sida ay u labisan tahay aada malaynahayn. Deeta markaasaan kuri walaal, ma dumaashidaaba, ma waxaad wadaa dumaashiday, ma saaxiibadaaba, ma jacaylkaagiibaa, bise gabadhan waad guursato? Deeta markaasuu yiri maya walaal, saaxiibadayna maaha, dumaashidaana maaha, waxaan anagu isku nahay ma jirto, laakiin waan soo qaado halkan keen baa laygu yiri. Yaa ku iriyo? Khadar baa igu yiri ii keeno. Cabdiqaadirow, gabadhii anigoo arkaya ayaa albaabkeygii intay garaacday laga furay. Sida xataa aniga dhagaha hadalka laygama duwayo, indhahayga lagama duwayo. Albaabkii intasaa uga furay busaa laabta usoo geliyay. Markaasuu ku uri xabiibi soo gal, waa kana guriga, iska eeg, haddii aad alaabta ku wada qanacsanen waan kaa bedelayaa. Inankiina wuu soo xareeyey, saddexdoodiiyo keliya taa albaabka soo xidhay. Anigu boorsadeedii baa iska soo qaatay, kabaygii baa soo xidhay, taxi baan deeto aan wacday, gurigeygii baan tegey, aabahay baan u tegey. Waxaan ku dhaaba nolosha noocay noocay noocaasa baa igu soo dhacday, dhibaatadaasuu ninkii ii geystay. Waxaanu igu yidhi de qofaan hooyadiiba aan arki karahaynoo waalid caasiya ma rabo, waxaad ii dhashaana sidaasunbay berri ka maalin noqonayaan. Markaaba dhibaatadaasa igu soo dhacday. Cabdiqaadirow, markaan sidii muddo gurigii aan ku joogay, ninkii aanu kala tagnay uu isoo furay. Waxaa xanuunsatay hooyaday, aad bay u xanuunsatay, muddo ayaaba guriga ku dhex xanuunsanaysay. Markii dambe dhakhtar baa la geeyey. Habeen habeenada ka badan deeta doona inaan hooyaday dhakhtarkii aan kusoo booqdo oon hooyaday u tago. Hooyadii markaan u tegayeen albaabka saa uga galay, aan sida madaxeyga intaan u fadhiistay aan ku uri hooyo, dhibkii Aad maxaa la kugu sameeyey iyo nafsigaan kaa galay hooyo waan arkay, waan garowsaday. Gurigii aan samaystay iyo noloshii aan samaystay deg deg si kadisabay hooyo ku burburtay. Anigana imtixaan la igu tusayo. Hooyo maanta hadday taadi noqoto adooni cafinin, inay taadi noqoto ma rabo, i cafi, inantaadii baanahay hooyo, waan ku baryayaa baan deeto kuri. Cabdiqaadir oo gacanteediyo waqtigaas irbadi kaa noolahii uu saa ugu jiraan saa u qabsaday. Hooyadayntii sidaa ay iskaga kayfujisayba ilaa kaa noolihii iska saartay, dhiig baa ka imbiday. Jidhkayga ha taabanin bay deeto igu tiri.
Allahu akbar.
Jidhkayga ha taaban, haddaad ilmo xalaal aad isku sheegayso ilmo xalaal tahay ha i taabanin. Haye baan kuuri, waan ka durkay. Cabdiqaadir waa la sheekaystay dadkii waqtigaa la joogay oo dhan baan qof walba la hadlay. Waxaan ihi hooyadii maanta waa si ay noqon, ilaahay waa og xaaladeedu way culustay, hala iila hadlo, hay cafiso. Cabdiqaadirow, hooyo intii saa ii soo egtay waxay igu tiri hooyo qof weyni wadkiisa wuu yaqaanaa, aniga xaaladeedu caawa way culus tahay, inaan xanuunka ihaye ka kici doona iyo in kalena ilaahayba og, laakiinse aakhriye adduuntoona hooyo maan ku cafinin. Anigoo gaajoonayo maalmaha qaarkood waxaan karsada aanan haysanin, maalmaha qaarkood gurigayga aanu raashin oolin, ayaan maalin kusoo kaasoo doontay lacag oon kusoo weydiistay, adigoo xaragoonayo labisan, adigoo waqtigaa dee adduunyadu ay kuu qurux badan tahay, lugahaagan qabsado waad iska kayfujiso, saasaad ii kala tuurtay. Dad adduun weynaha tiyo dadkao dhan ina arkayaan wixii aad ii geysatayba. Waxaan ilaahay kaaga baryay awlaadda aad dambe ee aad dhasho inuu ilaahay hooyo kaa tuso. Cabdiqaadir, hooyadaydo sidii ii cafinin, waxa ku dhacay cunaha kansar baa kaga dhacay. Kansarkuna daawo ma lahan, qofkii ilaahay noolaysanayna wuu noolaadaa, laakiin majority dadku way u dhintaan. Hooyaday muddo markii sidii aan kusoo noqnoqonay muddo isbuuca ay i diiday inay cafiso, cid walba aan la hadlay ee ay iga diiday. Akhiiran waxay hooyaday geeriyootay iyadoo marka ay mar shahaadataba marka labaadna leh aakhriya adduuntoona kuma cafinin.
Iyadoo gaajoonaysa kuu timid hooyada, iyadoo gaajoonaysa. U fiirsada hadalka ayaa anoo gaajoonaya kuu timid bay ku tiri hooyadaa. Ka war hooyadaa gaajoonaysaad xitaa inaad afka wax u gelaysa diiday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, anigu waqtigaas waxba ma kala ogeyn. Xumaatada yare ay igu soo samaysay baa waxay ila noqotay inaan adduunka dhan hooyadii haddaan waayo inaan qof jiro ahaanayo, inaan adduunka dhan hooyadii haddaan waayo noloshaydu ay aan ka maarmi karayo, ii maareysmayso oo aan keligay socon karayaan moodayay. Laakiin waxaan maanta ogaaday hooyadaa hadday adduunka wax walba kugu samaysay inaad inanteedii tahay, laakiinse nafsi haddaad waalidkaaga aad ka gashood waalidkaaga uqubo aad ka gurato, inaad uqubadaasi goora ay noqotoba ahaatee ay ku sugayso. Cabdiqaadir, hooyaday sidii way geeriyootay. Geerideedii waan tegay iyadoon weliba i cafinin. Caruurteedii intii waqtiga ay yaryarayd ayabaan maxaa la yidhaahdaa aan dhex joogay, caruurtii baan koriyey, shaqadeydii baan sidii aan maxaa la yidhahdaa kusoo ceshtoon sii waday. Caruurtii intii waqtigaa yareyd dee kaalintii aan hooye ay u geli lahayd baan u galay. Cabdiqaadir, ilaa hadda saddex mar ayaabaa nolol samaystay. Saddexdii marbana noloshii aan samaystay nolol aad iyo aad u adag oo u dhibaato badan oo u rafaad badan ayaaba igu noqotay. Ilmaha caloosha ilaahay ii geliyaana ilmo Cabdiqaadir oo aan ila sii noolaada ama ilmo aan farxadda waalidnimo iyo ubadnimo aan ka helayo ama aan ka arkayo muu ahayn. Saddex caruura baan sidii aan ku dhalay. Ilmahaygu markuu da-diisu ay yaro weynaataba, Cabdiqaadir wuu iga siqiraa. Weli ilaa hadda habaarkii hooyaday iyo maxaa la dhahdaa inkaartii hooyaday aan ka shaqaystay salka meel ma dhigin. Adduunka yar aan waqtigaa shaqeeyaa waxay igaga baxaysaa tiyo aad arkaya inay ololeysa lacagtaa yar aan soo qaadanayo. Waxaan ku qabsaday ma garanayo. Noloshayda dhan olol iyo dhibaato ayaabaa maxaa la dhahdaa ku furan. Marka sheekadaasina saasay kusoo dhamaatay. Inantaasi waxa ay leedahay mar walba ood waalid dhibaato aad ka gasho noloshaada inaad horumar aad ka gaadho marnaba ha filanin. Waalidku mar walba iyaga inoo haya jannada iyo maxaa la dhahdaa inaad ilmo wanaagsan aada noqoto. Cabdiqaadirow, hadda waxay leedahay waalidkaygii maadaama aanan cafinin, waqtiyada qaarkood sadaqan hooyadii u bixiyaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim Ramadaanta Inta aanay gaadhinna inaan usoo cimreeyaan rabaa haddii Ilaahay qadaro. Marka hala iisoo duceeyay leedahay. Hablihii yaraaye waqtiga ay hooye ka tagtay qaarkood, maxaa la nolol bay samaysteen, qaarkoodna waxbay bartaan, laakiinse inantii u horreysay aniga iga yarayd ayay noloshu ka xumaatay. Saddexda caruure kale aabaha dhashay ayaa ilaa hadda xaaladeedii sii wadata oo nolosheediiba ay iska noqotay inay sidaa ku noolaato. Inantaa markaa hala iigu soo duceeyo in Ilaahay xumaantaa ay ku dhex jirto qalbigeeda uu ka saaro oo mustaqbal wanaagsan oo, maxaa la dhahdaa, nin u baariyo xalaala Ilaahay inuu siiyo, hala iigu soo duceeyo leedahay. Sheekadaasna way soo dhamaatay. Habeen Faa'iido wanaagsan.
Thank you, Asma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Allah ku sharfo. Horta sheekadan waa lesson weeye, waa lesson ka turjumaya waalidka iyo ubadka, waana cuqubooyin waaweyn oo waddankeeni ka jira, qaar ubadka laga galo iyo qaar waalidka laga galo labadaba. Laakiin waalidku si kasta oo xun yahay, aduu ilmihiisii baa tahay, Ilaahay baa isu kiin dooray. Waalidka inaad ka ducaysato waa wax kugu waajiba, waa wax Ilaahay waajib uu kaaga dhigay, si kastoo waalidkaa uu xun yahay. Markaa taa ogaada guys, taa ha la ogaado. Si kastoo waalidkaa uu xun yahay, qasab waxay kugu tahay inaad adigu kasoo baxdo xaqii waalidnimo ee lagugu lahaa. Ilaahayna inantaas subxaana watacaala ha u gargaaro, u duceeya saa ugu soo cimraysanayso. Ilaahay cimrada ha ka aqbalo. Intaasina waa intaas. Tamaandho oo maalimahan aada u nasatay, shifti badan.
Saan usoo ordaya waan jajabi gaadhay.
Ha.
Waan salaamay.
Horta Faadima caawa way, Faadima way daashay, maba kaa yeelina bil dhanba, waayo hadda shifti badanaa soo qaadatay, shaqo badanaa soo gashay. Hadda waxa weeye ilmaha yar xitaa way ka orod badan tahay.
Maxaa daalay?
Yaa?
Maxaa daalay?
Ilmaha yar waad ka orod badan tahan kuuri, hadda maba daali kartidba.
Aada weyn, aada weyn. Caawa haddaan tartano labadeenu cidlaan kaaga tegaya.
Allahi bilahi. Guys, sheekadan oo kale waxaad samaysaan, asxaabta waxaad u sheegaraysaan. Dad badan baa jira waalidkood dhibaato la soo maray, hablo badanna taqaanaan, dadkaa gaadhsiiya sheekooyinka noocana, dadkaa gaadhsiiya guys. Sheekadana magaceeda waxaan ku qoraynaa, sheekada magaceeda maxaan u bixinaa? Tan hadda dhamaatay maxaan u bixinaa? Ya. Okay, Tamando free, Tamando lasoo qoraya, Tamando free, free Tamando. Tamando yaa haystaa? Okay guys, hal mar, hal mar guys, like saara. Say waxaa ku tiri "I miss you." Hani Garaad waxaa ku tiri kuma xaysan ba ku tiri Hani Garaad. Maryam Run waxay ku tiri baryahan sheekadaadii waa ka raystay. Muuna Nuur waxay tiri anigu horaaban u seexdaa. Okay guys, hal mar like inoo saara. Ina Marya kan like saaro.